Xildhibaanada iyo salaadiinta, xildhibaanada iyo salaadiinta iyo akhyaarta culummada, akhyaarta kala duwan ee sharafka badan iyo gabdhaheenna dhammaantiinba, qof walba mansabku halkan ku joogo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtigu waa kooban yahay. Wax allaale iyo wixii la dhihi lahayna waa la yidhi, akhyaaraa tiri. Waxaan is leeyahay marka warka nuxurkiisi waa la sheegay. Haddii waxaad dhihi laheed lagugu dhihana, waxaa fiican inaad u hoggaansanto waxaa la yidhi. Marka waxaan Ilaah kadib u mahad celinaynaa ragga farsamo yaqaanada ah ee gogosha dhigay, markii horena fikirka keenay ee dhaqaalaha ku bixiyey. Aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, labada qodob oo la keenay, shiiqiyaa jooga, aniga salaad ma og, laakiin wax kale oo looga leexan kara ma jiraan. Marka nimankaanu shakiga aan ka qabna xataa waanu xujeyno, labada qodob ay keenaan maba ka leexan karnaba. Wax kasta haddaan akhrino, qof ka leexan karta ma jirto. Dagaalka aan joojino iyo aan midowno, qofkii dhihi raba halis dilo waa gaar, laakiin qof kaloo ka leexan karto marka ma jiro runtii. Marka mar kale waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay arrintan hore ha loo wado. Runtiina dadkan taariikhay leeyihiin. Taariikhdaas waxaa aqoon badan laysuma lahayn. Dadkii isdilaayaan horta baaqa ugu horreeya, sida akhyaarta ay u sheegtaan, baaq kale u jeedinaynaa. Xawaalaya Abgaalow, dhulna kala ma qabsan kartiin, isna barakici ma kartiin, waxaad isku samayn kartiin male. Weligeena waa isdili jirtiin, taaka dhuloo kale haystiinna ma jirto. Wiilashaa dhammaysiin kadib waxaa leedahay aan heshiino. Marka waxaas war maahan. Marka waxaan is leenahay, sida akhyaarta u sheegtay, dhaqan iyo siyaasad iyo culummo iyo dowlo iyo wax walbaba iyo rag iyo dumarba aan u istaagno inaan dhiigga joojino, kadibna aan u midowno wixii aad keenteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa aan faatixad u akhrino dadkii taariikhda lahaa ee kala duwanaa ee dhan walba lahaa, ee ama duub lahaa ama culummo lahaa ama siyaasiyiin lahaa ee ummaddan soo hogaami jiray. Aan faatixad u akhrino dhammaantood. Ilahu naxariisto. Faatix. إياك نعبد وإياك نستعين، غير المغضوب عليهم الضالين. صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صل على سيدنا محمد. شيخ حسن، آمين. آمين. Mama. آمين. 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 Socod, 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 socod.
Dad islaama waxaa u roon islaamka inuu ka run sheego, islaamka waxaa u roon dad islaama inuu islaamka ka run sheego, kuna dhaqmo fiican. Waxaa rabaa Abgaal iyo Xawaadle inay isla qaataan, dowladdana u sheegaan oo aan isla qaadano kitaabka siduu yahay inaan u dhaqanno. Asagaa nabadda ku jirtaa, asagaa heshiiska ku jiraa, asagaa aakhirada ku jirtaa, asagaa adduunka ku jirtaa. Dowladdana u sheego adduunyada waxay taqaanaan kula dhaqmayna, laakiin anta waan kitaabka ku dhaqanno.
Baarak Allah. Sheekh Xasan aad u mahadsan yahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaq u dirno akhyaarta mudan ee ama dhaqan leh ama siyaasad leh ama culummo leh ama nuuc kastoo bulshada ka mida leh ee gogoshaan aan hore loogu sheegin ama markay maqashay faham kale ka qaadan kartay. Waxaan leenahay gogoshu waa sida laydin sheegay, waa gogol nabadeed, waa gogol midnimo. Inta naga maqanna waa doonanayna. Akhyaarta kale wax la boobayaa ma jiraan. Waxaan wadnaa waa sulaxaas iyo dadkaas dhiiggooda ha istaago. Akhyaaraha maaragtay si degdega gogol u dhigtay, taasaan marka intii isgaartay ay isugu timid, inta kalena diyaaran unaha waa soo bandhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka in qof kastaba uu saas gogosha u qaato.
Waxaan kaloon rabnaa farsamada wixii ka dhiman, mar haddii midna baaq tahay, midna ay tahay arrinta kaleo midnimada. Arrinta midnimada waxaan u dhaafaynaa akhyaarta farsamayaqaanada iyo guddiyadii waxay isku darayaan iyo cidda ka maqanba inay la kaashadaan waqtigeeda. Waxaan markaan rabaa inuu noo soo duceeyo islowgu. Islow, halkaan imow, goosha noo soo qatin islojaif.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.